Maxamed Maxile Boqore oo xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo ka ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, haddana guddoomiyaha jaamacadda Adna, ayaa waxa uu ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka magaalada Boorama oo xukuumaddu xabsiga ku gurtay.
Xildhibaanada dee kolka dembi dhaco wuxuunbaa la sheegayaayo nimanka jabhadda la sheegaya inay runtaa inay anugu u malaynba maayo, waa been, waa kuwii reer Dilaad beeniye. Jabhadda la sheegayo ayay reerkooga ahaayeen ee jabhad baa Dila ka abuurantay, jabhaddana waa kuwii qoladii reer Dilaadba beeniyey. Marka ha la baadho una taa dowladduuni ha baadho, hadday jirtana way ku lug leeyihiinna dee dembiilayaalunbay noqonayaan, haddayna jirinna dee kolley dowladduunbay u taallaa, haddayna jirinna dee waxaan jirin unbay noqonayaan. Marka problem maaha intaasi. Waxa weeyaan kolka dee nin meel wax lagu tumo kolley dad baa loo yar xidhxidhaa. Kaa taasi waa waxaan u malaynayaa inayna jirin sida dad badan iyo warkaan ku helay inayna jirin. Hadday jirtana waa la helay oo dee dowladdaa ku shaqaloo kolley ku daba jirta. Reerka sidaan ku ogahay, reerka Gadabuursi reer ku dheereeya maahin colaadaha iyo dhibaatooyinka. Waxaan ogahay inuu reer nabadeed yahay, in jilib jilib iska ama beelbeel iska yar dhaqdhaqanaysa dowladda inay tahay maan u malaynayaa waxa aniga, laakiin uma qabo wax colaad. Loogama baqayo beelaha Gadabuursi, loogama baqayo dowladda Somaliland inay waxyeelaan loogama baqayo. Wax kasta baahida wax kasta doonistoodu haata, laakiin loogama baqayo.
Mudane, muddana siyaasadda waad kusoo jirtay, macallin weynna waa tahay. In xildhibaan xasaanad leh ayadoon loo marin nidaamkii in markiiba la qabto oo la xidho, sideedaad u aragta?
Xildhibaanada anugu xasaanadoodu si ay u jirtay si kaleba ma garanayo. Waa kuwii Gabiley ba la xidhxidhay dee, kuwii Gabiley baaba ka horreeyay oo la xidhxidhay. Xasaanadoodu si ay u jirtay si kalena ma kala garto, waayo xukuumaddu nimankaa umana kordhin xil, muddadoodiina way dhammaatay. Marka kolley anugu malaha waxay la waxaa loo tiigsanayaa waxaa kuwa Gabiley lamid bay ahaayeen, waxaa loo xidhayaa waxay la tahay inay xasaanadu xilli kaga ekayd, laakiin iminka si saambaruna iskaga joogaanoo madaxweynuhuna iska daayay bal inta doorashadu dhacaysa inay iska joogjoogaan ayay la tahay. Laakiin xasaanadu inay xilli un ku ekayd, rag baa ka horrey, Gabiley baa ka horreysa oo laga xidhxidhay. Marka kama duwana dee kuwa kale, kama duwana dadka la xidhxidhaya, kama duwana haddii wax lagu tumo.
Waad ogtay hadda gobolkii Awdal xaaladda ka taagan ee dhinaca saami qaybsiga, waad ogtay. Maxaad adigu saami qaybsiga sidaad u aragtaa ree Awdal doonayaan?
Horta reer Awdal waxay ka siman yihiin saami qaybsigaasaa jira. Wuxuu dee dadku doonaya annaguna ka hor joogsan mayno, laakiin dadku saami qaybsigaa odayaal baa ku hadlay, indheer garad baa ku hadlay, mutacalimiin baa ku hadashay. Saami qaybsigaasi all in all isku wada keeno waa madaxweynaha ay ka ballameen. Saami qaybsigu waay waxay reer Awdal ilmaha dhashay iyo islaanta baadiyaha joogtay iskaga raacsan yihiin, waa la isku raacsan yahay taa. Waxaan ugu baaqayaa gobolka Awdal, dee wixii ha doonaysii nabadgelyo ha lagu doono, wanaag ha lagu doono. Inagama reer Awdal ugama baqayo inay Somaliland dumiyaan, waayo waa halkii lagu soo dhisay, waa halkii lagu soo dhisay. Laakiin wixii waxaa noo ballan ahaa oo in ilaa waagaan anigu wasiirka ahaa ballan macal odayaal aan kala wada seexanay, wixii la doonayo nabad ha lagu doono, laakiin iyaan la carqaladayn dalka. Nabad dalka innagaa soo dhisnay, Booramaa lagu soo dhisay, ku suntan tahay xukuumadu, jaartarkii ugu horreeyey lagu sameeyey. Fariinta adagaynu diray waxa nabadgelyo waxaan ku doonnay, iyaanan carqalad iyo jabhadaa la abuuray iyo hebel baa halkan fadhiya, carruur tuurtuurtay, waxaa raalli kama yihin anu shakhsiyan raalli kama yihin.
Wasiiru dowlahaasi hore ayaa ka hadlay dhalinyaro kooxa kooxa u socda oo habeenkii khalkhalgeliya ammaanka magaalada Boorama.
Marka gobolka horta dee waxaan caruurtani halkanay ka jirtay oo Burcay ka jirtay oo berigii horumar bay nagu dhacday oo waa layska waa waxaanan qabiilla ku salaysnayn, waxay ku salaysan baana jireen waa ciyaal iyaga uun iska carcararo meesha sida laygu sheegay ma jooge, iyaga uuni wax istuurtuuraya. Laba walaala laga yaabaa inay laba kooxood ku kala jiraan, waa kooxa kooxays. Taa waxay ahayd waxaa weeyaan in nabadgelyada la ilaaliyo waalid iyo odayba. Waana laga shiray maalin dhaweyd, gobolka uu ka shiray oo sidii laygu yidhi maanta miidiyaha ka arkaya, waana laga shiray oo arrinkaa kolley inuu iska dhammaadaan ku rajo weyna.
Ugu dambeyntii, Maxamed Maxile Boqore, waadigii muddo dheer siyaasadda ku soo jiray, hadda tacliintaad uga leexatay, bal waran.
Waxa weeyaan akademigu waa shaqadaydii hore, waad ogeydo macadka shaqaalaha waanigii dhisay, hay-adda shaqaalaha waanigii dhisay, hagaajiyey, soo hayn jiray, wasiiru dowlo waan soo ahaa. Laakiin imika dhegeys haddaad tiraahun wasiir baan ahaan jiro tuurtaa iska fadhiista wax male, kolka horeba akademig baan ahaa. Marka ninka akademigii waxa weeyaan qaybtiisa akademigunbuu noqonaya. Marka waxa weeyaan had iyo jeer anigu waxaan jecelahay inaan akademigayga inta badan ku jiro oona howlaha siyaasadda abarted ka ahaado oo magaranaysaa yaan inta badan horta jecelahay.
Dee siyaasaddan haddii dowladdu kuu baahato, iyadaa kuu baahan oo dee kuu yeedhi oo odhanaysa waxaa noo qabo. Dee markay dowladdu noo baahatana howlaha waanu la qabanaynaa. Iminkana ka deg maanta, laakiin taasi horta waa intaa.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.